Stock marketku in badan ayuu soo jiray, wuxuuna ka bilaabmay Amsterdam, Netherlands. Sanadku wuxuu ahaa 1602-dii markii la sameeyey shirkaddii ugu horreysay ee shares lagu kala iibsado. Shirkaddu waxay ahayd Dutch East India Company. Shirkaddu waxay rabtay inay maalgeliso safarro ganacsi. Haddaba lacagta ay haysatay kumay filnayn, waxayna u baahdeen lacag aada u fara badan. Waxay go'aansadeen inay u oggolaadaan in qof kastaa uu qayb ka noqon karo shirkadda. Tan ayaa noqotay stockgii ugu horreeyey ee shirkad iyo dad maalgashadayaala. Haddaba markay bilaabeen inay dad badan iibsadaan shareskii, waxaa loo baahday meel lagu kulmo. Waxaa la sameeyey Amsterdam Stock Exchange oo ahayd suuqii ugu horreeyey ee noocaas oo kale ah wakhtiga. Kadib Amsterdam, dalal kale ayaa fikraddii qaatay. London Stock Exchange ayaa la bilaabay 1698. Waxaa ku xigtay Paris oo iyadana la bilaabay 1700skii. Waxaa kusii xigtay New York Stock Exchange oo la bilaabay 1792. Sanadkii 1792-dii waxaa magaalada New York City geed hoostii ku shiray 18 nin oo ku heshiiyey inay kala iibsadaan shares. Waa heshiiska loo yaqaano The Buttonwood Agreement. Halkii heshiiskaas ka dhacay ama geedkii ay raggaasi ku shireen maalinta waa meesha maanta laga dhigay amaba loo yaqaano Wall Street. Waa halka ay ku taallo New York Stock Exchange.